Argahaytanba wayba xafiisjiha ka booqanay xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar oo kumid ah mudanayaalka baarlamaanka dowladda Federaalka Soomaaliya. Su'aalo ka kooban iyo xildhibaanka weydii doona. Xildhibaane, marka hore dhawaaw. Sida wada ogna wayba Baydhabo ka furtay lama jaamacadood oo shale Khayra University iyo Upper Juba. Bakool hadda fadaayta intii aada ka furtay jaamacad oo Bakool anka magac dartay. Bal ninku warbihi jaamacadoodaas marka hore aada ka furtay iyo bulshada qaabka keen aragan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Siisan ku warqabtaan, jaamacado sadu waaye. Tan koowaad Upper Jubba hayti. Sababtan in furi taas wala haytay, wadankan siisan ku warqabtaan xoolo iyo beero dadsho. Wax soo saarka number koowa Soomaaliya ku jiraan, xoolana number koowa ku jiraan. Markan saas daraadee in arday oo xoolo iyo beero baratay has sidii oo ha ku baha fadan gobolkan yaa may lahaay yaa in furni. Tan lamaad wala haytay Khayra University. Siisan ku warqabtaan magaalada dad badan oo dugsi sare ku bahaya jaro oo 5 sano, 4 sano walyo ku dhikadaan may lahaay isku bii waaye jaamacadda fee ya jiraan isku bii waayeen. Markan dadkii markaas in awoodna in iyo jaamacad dhaqaale ka biyan in lahayn oo may lahaay dhaqaale meel ha ku galan waalidiintii oo in haysana iyo may lahaay ya xafiiskii inka kooyi oo codsaday in ana jaamacad may lahaay ku bii. Markan ani markii dambe anoo la kaalado may lahaay dad badan oo xildhibaane iyo markii dambe wala inseenay ra'iisul wasaaraha oo federaalka isu noo ballan qaaday jaamacaddaas intii uusa may lahaay 40 sano in korayta lacagtee bii doono. Tan hadda ku warqabtaan 200 qof fadhi kadaas. Saas daraadii hadda markaan Xudur seedi yaa may lahaay wala jartay 24 qof arday eh oo awoodu waayeen intii Xamar hayn baahan, Baydhabo hayn baahan, yoona wala codsadeen in jaamacad limbilaw meelun waxbarasho ka qaadadaan. Waalidiintii ma awoodaan, jiditiya ku hirin, meelyo in bahaayan male, dhaqaale meel ha ku galowna male. 24-tii qof iyo dadkii la hal maal oo jaamacad in baahan haddana wala iska dayay may leeraay in jaamacad beeslaan, tan Khayra beeslaan, tan oo Bakool beeslaan, sidii may leeraay ardaydaas may leeraay yoona in ku faa'iidaysadaan yaa in furni. La dareertan may leeraay 26 sano ba wala waaye dagaalo sokeeye laku baha waaye. Haddana jiditeedii bah hiirin meel qof may leeraay deegaan deegaan gudbo male. Lankii Berdaale fado hataa diyaarada rahe, lankii Waajid fado diyaarada rahe. Saas daraaddeed dadka oo go'doonsan oo xataa meelyoha ku bahaan lahayna jiditeen ku miinaysayin meena macnaha kiirihin. Saas daraaddeed dadkaas intii meelitiyo wala inkajayna si oo waqtiyo an ka faa'iidaysadaan. Barkee lan 4 sano jaamacad waysana haddii aad injayt 40 sano haddaad dareerta haddiiba wadanka sida saas haada in may leeraay sidiisu walka barada fadi iyo ulajeedadan hayti lan walbana walku fade. Walana iska dayay jaamacadaha inka tayi faylan intii nagadan. Marka hore dhalinyarada wala laku dhisay may leeraay luqada, kabacdi markaasa qof walba walaa isu fadow. Saysan ku warqabtaan reer Bakola markii aan meelo saaray aqoon-yahanadii iyo dad jaamacado ha ku bahi oo dibadda ku kooya roogeen oo ha ku takhasuseen teknolojiyadan iyo may leeraay iyo caafimaadka iyo war ha ku baradi dadkii la kulumi leheli intii macallimiin yoo ka nagadan mishaar joona ana si yaa ka ballangnay. Taasna wala kumid ata may leeraay horumarinta bulshada. Ilaan wala waa inta aad fiiridu dadkii may leeraay ad walaha barati, laakiin dadkun oo wal barane oo waqtijo ku dhamaado hoy may leeraay saas sidii yoo walka helo fadan iyo ulajeedada eta bas siyaasaddu ku weydi.
Waayahay, saddex jaamacadood furtay Baydhabo, lama ee Xudur hadda fadahayd intee ka furta, maxaabiista Itoobiya iyo Garow ha kundhiidi barakacayaala ee walanqobati iyo social mediahana taageero badan kaleta may madaxweynenimo Koonfur Galbeed iska sharaxda.
Wallahi iska sharaxa waaye, lama jara wala iska dayay inaan guddoomiye baarlamaan ina sharaxa. Nasiib darro walaa nasiib waaye, laakiin haddaan qorshahay may leeraay ina sharaxa. Jarta shalay hataa markii inka damboyti dad badan oo aqoon-yahano iyo magaalada oo odayaal ayaa in kooyan in aan sharaxa. Markaan taas may leeraay wiigan hadda hadareerana ku fiirsade, laakiin hadda waqtigan ho ada su'aalaha haddii weydiyo hoyto xoogaha culeys yara oo saaran. Tan kalena wala kinka daray magaalada sidaysan ku warqabtan markii doorashooyinkan baxeen wala dareemohayna in may leeraay mediaha wal faylahayn lahayn iska marsiyohoy in may leeraay qaladaad badan yaa rawahoyna. Taasna wala inka baaqane he wadankan dowladda ka jarta, dowlad dhexa ka jarta, maamul Koonfur Galbeeda jara, lan alla lankii qalad gala wala waaye una may leeraay sharciga la tiigsadaan. Lan intu qaladku galo kor male haadoy mas'uul haadoy Ama may la raay lan mas'uulin hayna haadoy, may la raay dadka haddii inis jiirfeedoy walaagasi qof walba xur waaye oo may la raay Koonfur Galbeed ku abtirsadow, sadiidun gobol ku abtirsadow, ha is sharaxo koro in furunta lan la caburiyi koro male. Dadka musharaxiintan un hadda hal musharaxa arago hayna oo lanki xilka hay lan kale oo hadda may la raay Baydhabo kooyo oo may la raay tabeelajay dhegsidiina ma arago hayna isigna kooy in qobsatan wadankii unaba roogin, xildhibaano roogan, dowladda dhexe roogta, maamula jara, may la raay booliisa jara, may la raay ciidan military jara, amniga eeda in faylay Baydhabo hamiinkii hataa isku dareero korta. Markan wal koo hirin male, laakiin dad oo wala wedde oo qalalaase intii arrintiin bedelan dadkaasna wala waaye waa kolley wala isla wada arage, laakiin qof wal suubii koro male, lan lan dili koro male, lan hanjabaad dad inka hanjabo koro male, lan lanku xoog badanna ma jara. Magaaladii wal kooy koro si nadiife oo wala la faday may la raay transparent oo may la raay lawada aragow dadka dhan may la raay iyo doorasho iyo dhihi doonta waa beesha caalamka ku qayb gale. May la raay guddigii oo baarlamaankan oo may la raay Koonfur Galbeedna wala ka howlayiin may la raay sidii oo guddi doorashada suubii fadeen. Maalmaha hadda dareerkii oo ka dhawaaqe guddoomiyaha baarlamaanka ka codsadaan arrintaas intiisu fuli waqtigii baa hadhow. Marka lan walba ay mayla isernay meelunkiin furunta lan xoog meelunka haysada male lankii fadowna may la raay taageeraana bulshadana dhex jeeyana kooy kor.
Waayahay, Baydhabo ka suganta dhowaan doorasho la gudagala doona, marka san aragay mayna kula dareerka doorashada ka dareerka Koonfur Galbeed?
Kolley doorashada siisanka warqabtan may la raay dad badan dheegni unoo musharaxiin oo hebel musharax waay, hebel musharax waay, hebel musharax waay la leeyi telefoon dad haninka sheegi jaran, laakiin hadda wal reality oo may la raay oo haddaba wal oo may la raay 2 bilood i barleyba ku dhimin be may la raay wala la fadaayay in arrintan ku faylaato la fadaay in la kooyo la fadaay oo may la raay tartan la muujiyey. Sidii tiyaana tartanka qof kasta in furiyin oo Koonfur Galbeed degan shuruudo iyo hasaaro waayan baarlamaankii shuruudagaasa la ku fuliyey qofkii shuruudagaasa ku baha wala la ku fado madaxweynaha walaagaasna wala ku sugaana wiigan gudaashay baarlamaankan Koonfur Galbeed. Soomaali kalena dad madooradaas lan malaaqna dad madoordow lan may la raay kala dad madoordow wala wal doorday xildhibaanadaas Koonfur Galbeed oo meelo roogiya wala dooradaayan yoona wala ku fadaane si cadaalad eh may la raay in qof in doordan oo bulshadan badbaadiyi karo oo bulshadan wal intarow oo hadda korna intari iyo fadaan bulshadan lan oo samata bixi karo in iyo dooradan. Innagana dad may la raay laalush qaadadow oo lan la inka shubow oo fiiriyow beesadaas la siiyow ay la fiirinay hay fiiriyoy lankun may la raay may qobdo kor lankun ummado ma hen qobadi intaas la fiiriyo la fadee. Magaalada nadiif waaye, nabadgelyadii faylata, booliiska may la raay nabadgelyada ka dadaaleen. Waa magaalada keliya oo dhowr sano may la raay wal oo dhibaato inka dhiina oo may la raay qarax inka dhiina, dhibaatooyin kale inka dhiina. Markun oo amnija eedin faylan waay, habeenkii la dareero waay, bulshaduna may la raay kariyaaksanta nabadgelyadaas oo suubiyan booliiska. Wala fadaane haddana saaslay ka dareerta. May la raay doorashadaasna sidaysan ku warqabtaan focus iyo laha saaray beesha caalamka dhan ha saarti. May la raay lankii qalad galana sharciga yala la tiigsadee maamul Koonfur Galbeed haaday, dowladda dhex haaday, lanka ummadan bulshadan dhib horseedow ama dhib jaysadaba sharciga ba qobade lambo sharcigaas makuwiin. Markun wala la faday in may la raay si wanaaga oo rabshin lahayn oo tartan eh sida oo gobolada maamulada kale ka dhiyaayan oo kale meelu may la raay ku dhiyaan taasa ha dhawaayaan.
Waayahay, gabagabadii ee bulshada ka daawada hayta may baaqa in jeedinayo?
Bulshada walaan jeedii faday yaa qoomi walleeraw dhammaadeen anna qabiilkaysa e reer aw fatiil ahaa, reer aw kadiil ahaa, walaagaas wala ku tabi wal qabiil haba yaraatee leeraw meeluma jaran. Wala jarte siyaasad isbedeli wal hamari xilli oo qabiil oo qabiil dagaalamay wal hamari dagaal ahliga la hamari dagaal siyaasadeed la hamari dagaal hadda may la raay dimuqraadiyadu qofku xuru meeli fadoo rehe lan lan qasabo kor Ilaahay abuurdina male. Markun wala la faday lan walba may la raay isku dhaafa qabiilkii wala ku gudubi wala yaabay baa qof qabiil ah. Un waagii hore Baydhabo nu deganayni dad hadda badana hadda markii dibidda ha ku nagadeen ya 40 sano may la raay 50 sano ka bacdi iyo qof walba qabiilshay ogaadooy awalba makasaanaba ciyaal Buslee leeraay, ciyaal Buulnuur ya leeraay, ciyaal Buulo Jamica leeraay, ciyaal Xamarna saas le haytay, ciyaal Bilaaji Carab, ciyaal Xamar Jajab saas lay lisaraay, xaafad xaafad le haytay.
Waagaas wala jartay dowladda wala suubiyaasa isdhexgal bulshada. Cayaartooyda Kismaayo bay lagu kooyeen, markii oo kooyeen idoo laha ka dejiyeen lankii may laraa idada lata iyo may laraa qof cayaartooy iyo la sheene intii usuku bow adoo raashinkii laame bulshada ka dhex jire. Unagula fadaana bulshada iska dhex jarta, may laraay dadkii hore saasoo kale iska dhex jireen oo kale la suubiy walleerow qabiil bintiin jarna dan alla lankii bulshadaas badbaadii kor oo bulshadii xildhibaanadaas oo wal doordahoy xildhibaanadaas lan faylan liinsheenan la ero korna mee una may laraay hebel dooroy hebel in dooratay meeraan, laakiin xildhibaanada wala ku cobsadaane oo codse eh waana inka do-aayaan lan alla lankii samata bixi kor bulshadan doorday.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.